Soomaalida su-aashaas badi aad bay noo warsadaan. Dad badan waxaa aragta ku dhahaan ruuxan muusan jibin show leen muu mataqin. Mataqa horta calaamad oo qasab ma aho. Dad mataqaanaana way jiraan, dad aan mataqinna way jiraan. Midda koowaad, ilmaha yar camal hadda sida kuwa da-da yar oo 5ta sano kasii yar, waxaa waaye ilmahaas kabkooda aad buu u fiican yahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, Ilaahay dartiis baa inii jecel lahay meel kastood adduunka joogtaan. Waa walaalkii safiirka islaamka ah oo maanta soo booqday isbitaalka Healthgate Hospital oo ku yaala Urban Hotel, kasoo horjeedka Pwani Police Station, wadada dheer ee Muratina Road ku yaala Nairobi, Islii. Maanta waxaan jecel lahay oo aan jecel lahay inaan ka wareysano Dr. Isaaq. Lafaha ayuu ku takhasusay. Marka waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano, wax badan oo cilmina ka helno lafaha iyo waxay u kala baxaan marka koowaad. Kabacdina insha Allahu tacaala mowduucyo koogoosa oo kala duwan ayaan ka wareysan doonaa. Hadda mowduuca ugu horeeya oo aan ku bilaabayno waa lafaha jaba. Dabcan waxaa jira qof baawur uu jibshay, baawur ka dhacay, qof yacni banooni, dhalinyarada banooni qaarkood ay ku jabaan, qof sambirraxday oo lugta ay ka jabtay ama gacanta ay ka jabtay ama laf dhabarta ay ka jabtay. Marka waxaan jecel lahaa sidaas si guud bal lafaha iyo si loola xiriiro iyo habdhaqankooda inaan dhaktarka ka ogaano. Dhaktar, marka kooda kusoo dhaweyneynaa. Marka labaad, waa kuma Dhaktar Isaaq? Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum safiirka islaamka, aad baad aan kugu mahad celinaya sida programkan ay ugu soo dhaweysay. Marka koowaad horta aniga magaceyga waxaa la dhahaa Dr. Cabdulaahi Cali Isxaaq, waxaana ku magac dheerahay Dr. Isaaq. Isbitaalkan Healthgate ayaan fadhiistaa oo laga helaa. Anigana markii koowaad dhakhtarnimadeydii koowaad oo dhakhtarnimadii general practitioner waxaan ka suubiyey University of Nairobi sanadka 2007 ilaa 2012-kii. Ka bacdina takhasus waxaan ka suubiyey magaalada Eldoret, Moi Teaching and Referral Hospital, Moi University ayaan ka suubiyey takhasus. Waxaan kusoo takhasusay qeybta lafaha iyo laawatinyaasha, joints, bone and joints, bone and joints ay dhahaan Ingiriiska. Anoo barnaamijka gudaha hor usii galaya, waxaad i warsatay su-aasha oo jabka lafaha jaba maxay u kala baxaan. Horta lafta qofka bini aadamka laftiisa wuxuu u kala baxaa saddex qeyb ay u kala baxdaa. Laf dheerta waxay u kala baxdaa saddex qof. Ingiriiska waxay dhahaan metaphysis, diaphysis iyo epiphysis ay dhahaan. So marka waxaa waaye meesha dhexda oo dhirirka badan waxaa la dhahaa diaphysis. Midan kuwan kale waa kuwa laabatinyaasha ku dhow. Metaphysis iyo epiphysis waxaa waa laabatinyaasha ku dhow. So marka qofka horta midda koowaad, markuu jabku uu jabo, mise gaari ha ku dhaca, mise gaari hala gudoomo, mise meel ha kasoo dhaca, mise kubad ha ku dhaco, waxay ku xirantahay qofka da'diisa. Maxaa waaye, muxuusan qaban jirin horaantii hore, xaalad noocuu ku sugnaa intuusan jabin. Su-aalo muhiima jirta oo la warsada. Midda koowaad, ilmaha yar camal hadda sida kuwa da-da yar oo 5ta sano kasii yar, waxaa waaye ilmahaas kabkooda aad buu u fiican yahay. Lafta waxay qabtaa wax periosteum la dhaha oo korkeeda jirta. Periosteumkaasa marka waxay qabtaa dhiig fiican ay qabtaa. Marka ilmaha kabitaankooda aad buu u fiican yahay. So marka ilmaha badi qaliin uma loo suubi, badi se u badan yihiin badintooda. Waxaan ka ahayn kuwa oo meeshan jaqalka korkiisa ka jiro, supracondylar fracture, iyo kuwa meeshan jointska wax oo u dhow meesha laabatin u dhow hadday ahayn oo laf dhirta ay tahda, badi ilmaha yar waxaan u subinaa kab caadi aan u subinaa. Dadka weyn naftirkooda laf dheerta meesha dhexda hadday tahda oo laabatiinka ay u dhoweyn, waxyaalo la fiiriyaa jirtaa.
Laftan ma isdaba martay mise way isku toosan tahay? Haddii lafta ay isku toosan tahay, ayaga naftarkooda kab caadi aan kabnaa. Haddii laakiin lafta ay isdaba martay, badi waxay u baahnaataa qaliin, in qaliin la suubiyo oo lafta loo tego oo lafta la isku toosiyo, markaa ka bacdi bir lagula qabto. So maxaan ka wadaa, like qofka xaalad noocu ku sugnaa intuu u jabin. Dad waxaa jirta camal hadda oo iska bedridden oo xaafadda joogaan, si ilmaha yar oo maskaxda jirada maskaxda CP da ay ku dhacda camal. So cunuga horaanba asaga soconinba, hadduu hadda lugta uu ka jabo, wax hadda qaliin loo geliyo oo sabab qaliin loo geliyo, because muhiimadda waxaa waaye, muhiimadda qaliinka waxaa waaye ruuxii inuu socodkii horaan uu socday aa ku celisa. Laakiin ruuxii hadduu horaanba uu socono, ruux iska jiif u ahay, then sabab oo qaliin loo suubinaa ma jirto. Mararka qaarkood qaliin oo u suubinaa oo waxaa waaye xanuunkii hadduu zaa'id uu noqday, waxay dhahaan for rehabilitation, pain control, xanuunkaas maa lagu reebaya, laakiin uma badno. Badi haddii waa kabkii caadiga ahay oo xanuunku ugu haray, then qaliin uma baahna dadkaas.
Lug jabtay ama dhabar jabay ama wax uun, see qofku inuu jabo isku ogaa karaa?
Qofka horta hadduu uu jabay, marka koowaad calaamada koowaad uu ogaana waxaa waaye xanuun oo meeshaas iyada ku saabsan. Hadday lug ay tahda, lugtii xanuuni; hadday dhabar ay tahda, dhabarkii xanuuni. Midda kale waxaa waaye qofkii meeshii iyada uu ku jabay kama istaagi karo, waa in laga soo xambaaraa. Maba ma isticmaali karo qaybta uu ka jabay, mise gacan ha noqoto mise lug ha noqoto, meeshuu ka jabay waxaa waaye ma isticmaali kara, waa in loo meeshaas iyada laga soo qaadaa. Labadaas waa labada calaamad ugu weyn. Mararka qaarkood waxaa jirta marka lafta si xun inay u jabto oo gacantiiba aa aragtay inay naafoowato, deformity ay yeelatay, gacan saa u qaloocato mise lug saa u qaloocato, isdaba marta aa arkaysid. So calaamooyinka lagu garto waa kuwaas.
Dadka qaar waxay dhahaan qofku miyuu matagay?
Soomaalida su-aashaas badi aad bay noo warsadaan. Dad badan waxaa aragta ku dhahaan ruuxan muusan jibin show leen muu mataqin. Mataqa horta calaamad oo qasab ma aho. Dad mataqaanaana way jiraan, dad aan mataqinna way jiraan. So marka calaamada ugu muhiimsan oo lagu ogaado jabka waa xanuunkaas iyo isticmaalkii qofkii meeshaas iyada uu ka jabo uu isticmaali waaye. Labadaasaa labada ugu muhiim. Waxyaalahan kale marka waa waxyaala iska imaada.
Jirka ma ku jirtaa laf hadday jabto in laga samra ay noqonayso oon la kabi karin, la hagaajin karin, ma jirtaa?
Wallaahi inta aan garanayna anaga waxaa waaye lafaha kasoo bilaabata qadaadka madaxa kasoo bilaabata ilaa ay lugta, ilaa hataa lafaha madaxa jirta, inkastoo qeybta madaxa anaga aansan lahayn oo qeyb neurosurgeons ay dhahaan iska leh. Laf walba horta waa la kabi karaa, laf aan la kabi karin ma jirto. Laakiin mararka qaarkood marxaladda ay soo martay ku xiranta laftaas. Sida waxaa arkaya hadda dad fara badan oo kenyeji aadayaan oo laf camal banaanka usoo baxda, lafta camal hadday banaanka usoo baxda, lafta muddo kooban bay banaanka ay ku noolaan kartaa. Hadday muddo dheer banaanka ay ku noolaato, waxaa laftaas way dhimani. Hadday dhimatana waxay noqon marka laftaas in laga bixiyo meesha. Haddii iyada lagu celisaa lagu celiyey, waxay iska noqonaya dhow infection bay qaadi, lafgari ay noqoni lafta dhan. Marka dambe waxay tegi inay lugtii mise gacantii meesha uu ka jabo ruuxii in laga gooyo. So marka laftu hadday banaanka usoo baxda, arrintaas waa arrin emergency. Hataa anaka ma dhahna qofkan beriyaa la qalima, waqtigaa iyada lagugu yeero, laftu hadday banaanka usoo baxda, waa inaad bukaanka gudaha gelisid oo laftaa gudaha ku celisid, aa kasoo dhaqdid wixii qashina ku jiro meesha, infection aa kasoo dhaqdid. Markaa ka bacdaa marka wixii kabitaan iyo waxaas aad baabkooda la galaa.
Adinka xaggiina markay hawshii aad qabatiin, tusaale ahaan ma samayn kartaan gacan sida hadda sheegto oo kale laab jab markay jabatay la hagaajiyey, kabacdina xoogaa yar ay isqalloocisay, ama lug qofkii oo xoogaa yaraa uu dhinac u jeesatay, ma la hagaajin karaa, ma la toosi karaa?
Ha, qaybtaas in fact waxay ugu jirtaa programkayga waan ka hadli rabay, waxaa la dhahaa deformity correction. So laf oo si xun loo kabay waan toosin karnaa. So marka waxay ku xiran tahay deformity correctionkaas loo hagaajin kara, laakiin dhibka waxaa waaye 100% sidii horaan ahayd ma lagu soo celin karaa, but sida si dhaanta waa loo yeeli karaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay, doctore. Clinic-inan marka la joogo Healthy Gate, qaabkay u shaqaysaan dadka, say ugu shaqaysaan, saacaday furan tihiin, saacaday xiran tihiin?
Clinican Healthgate wuxuu furan yahay maalinta Isniinta kasoo bilaabata ilaa iyo maalinta Sabtida. Isniinta ilaa iyo Jimcada wuxuu furan yahay 3 saac oo subaxnimo Ilaa iyo 5-tii oo galabnimo. Waxaan maalinta Sabtidana wuxuu furan yahay 4-tii oo subaxnimo ilaa iyo 2-dii oo duhurnimo. Haddii oo Ingiriis aan ku hadlana, waxaa waaye 9 a.m. to 5 p.m. Monday to Friday, Saturdayna waa 10 to 2 p.m.
Waa mahadsanyahay doctoorka. Waxaan rajeynayaa qaybtaas inaan si cilmi leh dhakhtarka ugu wada helnay, ugana wada faa'iideysanay wax badan oo cilmigana qofkii usii baahan, yacni qof xanuunsan ama haddaad xanuunsan tahay ama walaalkaa xanuunsan ama ehelkaaga xanuunsan yihiinba, insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa doctoorka iyo doctorka kaloona ag fadhiya asaga ruuxiisa waxay fadhiyaan Healthgate Hospital. Saacadda laynii sheegana insha Allahu tacala waa ugu soo hagaagi kartaan. Intaas ayaan jeclaana qaybtan inaan kusoo gabagabayno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.